Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo maqalkayaga iyo muuqaalkayaga idin soo gaarayo, kusoo dhowaada barnaamijka Waadiga Aqoonta ee telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Ibraahim Cali Maxamed, maamulaha iskuulka Rugta oo ah mid ka mid ah iskuullada ugu faca weyn magaalada Kismaayo. Barnaamijka inta uu socdo toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa waayihiisa taariikheed iskuulka Rugta iyo waxyaabihii uu la soo kulmay. Ugu horeyn waxaad inooga warbixisaa iskuulka Rugta iyo goorta la aasaasay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib waxaan rabaa marka ugu horeysa intaanan su-aashaada u gudagelin, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ustaadkeena Ustaad Xasan Cismaan Muuse Xiirey oo mar dhow ku geeriyooday magaalada Kismaayo, oo ahaa aas-aasihii inta badan waxbarashada Jubbaland sanooyinkii burburka intii ka dambeysay iyo kulli macalin ahaa oo soo saaray arday badan. Inaan dhammaan uga tacsiyeeyo dhammaan bahda waxbarashada Jubbaland oo dhan iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, jannatul firdows Allah ka waraabiyo. Intaa kadib iskuulka Rugta haddaan usoo noqday arrintiisa, iskuulka Rugta wuxuu ahaa iskuulladii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga dhisay burburkii ka hor iyo xilligii dowladda ka horba. Wuxuu ahaa xarfo oo maxay ahayd qolooyin Peace Corps la yirahdo oo Maraykan ah ay ka dhisayeen gobollada dalka oo dhan ayaa ka mid ahaa. Xarafka iid oo kale iskuulka hadda markaas saa u fiiriso, halahaas oo xarafka iida u samaysan ayaa la dhisay, oo xarafka iida keliya ayay halkan ka dhiseen oo ka dhisnaan jiray. Waxaana macallin ka ahaan jiray macallimiin oo Maraykan iyo Ingiriis ah. Xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa la wareegtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, qeybahan kale dowladdaa ku dartay. Muxuu ahaa markaa? Wuxuu ahaa dugsigii sare muxuu ahaa Jubbooyinka. Kismaayo waxaa ku yaalay laba dugsi, saddex dugsi sare ku yaalay. Dugsi sare wuxuu ahaa dugsiga sare ee Ganaane, dugsi sarena wuxuu ahaa dugsiga sare ee Khaalid bin Waliid oo Jamaal Cabdinaasir la dhihi jiray, oo markaas qolooyin Masaariya ay dhigi jireen. Dugsiga kalena wuxuu ahaa Rugta oo isagana secondary ahaa. Marka wuxuu ka mid ahaa dugsiyadii sare ee dowladdii federaalka ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee xilligaas ee maamuleysay waddanka ayuu ka mid ahaa. Burburkii kadib markii uu burburay, burburkii dowladdii markay burburtay, wuxuu hoy u noqday dadkii ka soo qaxay gobollada dalka uu hoy u ahaa. Kadibna wuxuu noqday camp dhuxul u noqday xataa oo dhuxusha lagu dejiyo. 2005-tii ayaa waxaan nasiib u yeelanay inaan dadkii ka saarno oo iskuulnimadiisii aan kusoo celinno oo iskuul ahaan loo aqoonsado oo iskuul uu noqdo. Marka insha Allahu 2005-tii wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa dugsiga hoose dhexe ee sare ee Rugta ayuu ahaa. Annagaana gacanta ku haynay oo maamuleynay. Intaasna arday fara badanaa ka qalin jebisay. Ilaa hadda heer uu gaaray ardaydii dhigan jirtay ilmahooda qaarkood hadda ka qalin jebinaya oo ah muxuu ahaa hadda form 4 ka baxay sanadkii hadda lasoo dhaafay. Marka iskuulkan waxaa waaye iskuul qadiimi ah oo iskuullada waaweyn ee Soomaaliya ka mid yahay.
Maasha Allah, ustaadii, aad baad umahadsan tahay. Baahida loo aas-aasay iskuulka Rugta waqti xaadirkaas maxay ahayd?
Baahidii ugu horreysay horta markaan kasoo tago intii qaybtii dhexe ee hadda 2005-tii markaan iskuulka furaynay, markii burburkii uu dhacay kadib, waxaa xusuusataa in iskuulladii ay wada burbureen, dowladdii dhexe ay qadka ka baxday, iskuulladiina wax gacan ku haya ayna jirin. Waxaa u istaagay dad mutadawiciina oo ayaga iskood isu xilqaamay oo iskuullada gacanta ku hayay oo iskuullo furay. Iskuulladii dadkii deganaa, iskuulla qaar markaas waa la deganaa oo hadda iskuul Faanoole iyo Ganaani iyo kale iskuulladaasito, iskuullo badan oo iskuullo waaweyn ah waxaa deganaa dadaa deganaa oo gacanta ku hayay. Iskuulkan markaan furaynay isagana dadaa deganaa. Dadkii markaan gacanta aan ka saarnay oo aan la macaamilnay oo iskuulkii oo muxuu ahaa iskuulnimadiisii aan kusoo celinay, waxaan dareennay in ay jirto baahi iskuulle, inay jirto baahi waxbarasho, inay jirto dadkii ay la'yihiin meelo ay wax ka bartaan, iskuulladii ay aada u yaraadeen, meelihii ay noqdeen goobo la degan yahay. Baa annaga waxaa danta nagu qasabtay inaan raadino iskuulladii hore iskuul ka mid ah oo aan kusoo celinno gacantii iskuulnimadiisii aan kusoo celinno, oo bahdii waxbarashada iyo maadaama aan ahayn dadkii waxbarashada xilligii ilaa burburka ka hor kasoo shaqaynayay, in aan waxbarashadii dib usoo aas-aasno ayaa waxaan garanay iskuulka Rugto kale inaan ka bilowno. Iskuulka Rugta markaa Muxuu ahaa dadkii deganaa iyo aan la macaamilnay waa ka saarnay. Qaybna waxaa ka saaray isbahaysigii Dooxada Jubba oo markaa meesha ka talinaya ayaa qaybta kalena ka saaray. Kadibna waxaan kusoo celinay iskuulladiisii. Sababta aan u aasaasanan waxay ahayd baahi waxbarasho oo markaa taagneyd oo aan iskuulladana ay aada u yaraayeen. Iskuullada ka jiray waxaa jiray iskuul Axmed bin Xambal iyo waxaan u malaynaa laba iskuul oo kale inay jireen xilliyadaas.
Okay. Dadka lagu bilaabay iskuulka waqtigaas meeqaam ahaan maanta marxaladda xaggay ka joogaan ama ay ku sugan yihiin dowladda markii loo eego dadkii iskuulladaas ka baxay?
Run ahaantii waxaan dareemi karnaa dad badan oo iskuulladan ka qalin jabiyey oo xilligii hadda xilligii hore marka laga reebo, xilligii dowladdii marka la dhaho, dad badanaa ka qalin jabiyey, macallimiin fara badanoo hadda oo waayeelo ah oo Ustaad Bili Jiro uu ka mid yahay oo hadda Ganaane macallimiinta maamulka ka mid ah. Muxuu ahaa dad badanaa jiray, laakiin xilligii hadda burburkii intii ka dambeysay ee 2005-tii aan furnay dad badanaa ka qalin jabiyey. Dadkii ka qalin jabiyey hadda qaar waa dhaqaatiir oo isbitaalka ka shaqeeyaan, kuwa Hormuuday ka shaqeeyaan, kuwa Dahabshiilay ka shaqeeyaan, kuwa jaamacada dibadahay ka shaqeeyaan, kuwa jaamacadaha Kismaayo ee localka dhigaan oo muxuu ahaa ay macallimiin ka yihiin.
Oo kuwa dalka hadda wax ka haya.
Marka dalkay kulli inta badan ay ku wada baahsan yihiin oo dalka gudihiisa ay ku jiraan, qaarna way dhoofeen oo dibadahay jiraan, qaara xataa waxay dhigtaan hadda Jaamacadda Camuud hadda ka qalin jebinayo oo muxuu ahaa Boorama. Marka adduunka lagu kala baahay dadkii, dad badanaana ka qalin, qaara xildhibaano ah, qaara hadda wasiire ah hadeer. Marka waxaad dareemi kartaa dad badan oo ka qalin jebiyey inay hadda Maqaamiyo sare joogaan oo dowladda iyo waddanka ay wax ka yihiin.
maqaamiyo sare joogaan. Maasha Allah. Iskuullada la midka ah muxuu uga duwan yahay iskuulkan Rugta?
Run ahaantii iskuullada horta markaa fiiriso systemka waxbarasho way ka wada saman yihiin, oo system waxbarasho oo waxaa jiro dowladda federaalka ay keentay oo manaahijta ee usoo daabacday, manhaj isku wada midaana la dhigaa. Dhammaanna waxaa la hoos tagaa wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland la wada hoos tagaa oo kulli barnaamijkaas waa laga siman yahay. Laakiin markaa fiiriso waxyaabaha lagu kala duwan yahay iskuullada, waxyaabo kale oo ay iskuullada ku kala duwan yihiin aa jirto. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah xagga bey'ada, meelaha uu iskuulka ku yaallo. Waxaa arkaysaa iskuulkeena wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan magaalada oo xagga buuqa iyo sawaxanka magaalada iyo Muxuu ahaa uu ka baxsan yahay oo meel foora ah oo aad markaa fiiriso aad isdhihi karto xagga waxbarashada Xarun waxbarasho ayaa ku fiican tahay oo muxuu ahaa deganaanshaha ka jiro ardada, buuqii, baabuurtii iyo hoonkii iyo meelihii waxyaabahaas uu kasoo baxsan yahay.
Aanan ka warhayn. xarun waxbarasho loogu talagalay.
Marka waxaan isleeyahay meel ku fiican waaye sixa ahaan.
Saas darteed.
Xagga hawadana waxaa waaye xeebtiya deris nala ah oo annaga hadda laamigana noo dhexeeya xeebta. Waxaa arkaysaa hawo fiicanaa la helaa meeshan oo qabow ah. Marka barxad ahaanna iskuulka iskuullada badan oo cariiriyaa jiro wuu ka barxad weyn yahay oo bannaan weyn uu leeyahay oo ardada markay soo baxaan break timeka kale ay muxuu ahaa Nashaadka ay ku nasan karaan.
Ku nastaan.
Garoon yara ku dhex yaallo oo Sports oo galabtii wareeg hadda iskuulka ardada iskuulka u socdo ayaa jiro oo muxuu ahaa galabtii halkan loogu qabto.
sports.
Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaasaan kaga duwanahay iskuullada kale.
Maasha Allah, Ustaad Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Meeqaa dafcadood ayaad ka baxday iskuulkan Rugta?
Run ahaantii iskuulka Rugta dafcadaha ka baxay horta aaday u tiro badan yihiin, xiliyo fara badan oo kala duwanna way ka baxeen ardada. Laakiin hadda intii 2005-tii ilaa hadda intaan aan gacanta ku haynay dufcadaha ka baxay iskuulka Rugta waa hadda sideed dufcadood waaye oo ardada form fourka hadda ka qalin jabiyey. Ardada sideedaadkana sidoo kale waxaa waaye arday ilaa muxuu ahaa 10 dufcadood ayaa ka qalin jabiyey. Laakiin dufcado ka horeeyaa jiray oo xataa burburka dhexdiisa ahaa Oo arday ka qalin jabisaa jirto oo muxuu ahaa xilliyadii 2000 iyo intii mar xataa waxaa jirtay dib inta mar intaan furnay iskuulka aan furnay oo haddana kadib dad oo ay qabsadeenoo markii hore Food for Work lagu shaqeyn jiray, macallimiinta ay ku shaqeyn jireen oo iskuulkan iskuul uu ahaa oo shaqeynayo.
oo qalin jabiyey.
Kadibna iskuulka burburkii waa saameeyey oo hoy wuxuu u noqday haddana dadkii mar labaad gacanta u galay.
Inay Gacanta u galo.
Marka xataa qaarkood markii dambe qolalkii ay deganaayeen kaamamay ka dhigteen oo dhuxusha lagu dejiyo.
dhuxusha Lagu keediyo.
Marka dufcaddi haddana dibaan haddana mar kale usoo aas-aasanay oo barnaamijkii dadkii aan la macaamilno ka saarnay. Intaas marka burburkaasuu la kowsanayay oo waxaad dareemi kartaa magaaladan intii ay burburka uu jiray isbedelo badana ka dhacay.
Aad iyo aad.
Isbedelada ka dhacayay oo mar walba maamul cusub imaanayay, waxaa dhacayay in hoos u dhaca mar walba uu ku imaado xagga waxbarashada. Marka burburadaas imaanaya iyo burburkaas imaanayo oo mar walba isbedelkaas imaanayo wuxuu ku keenaya iskuulka isbedel uu ku keenayo. Isbedeladaas marka laga soo tago, Iskuulka intii ka dambeysay hadda muxuu ahaa intii maamulkan Jubbaland la sameeyey aad uu u shaqeynayay, wax isbedel oo burbur iyo waxbana kuma imaanin. Marka waxaan isleeyahay hadda xilligii ugu fiicnaayo marayaa, oo waxaan u maleynayaa sanooyinka hadda ugu dambeeyey, sanadka hadda lasoo dhaafay 86 arday ayaa form fourka ka qalin jebisay. Sanadkii ka horreeyeyna 76 arday ayaa ka qalin jebisay. Sanadkanna waxaa u fariisanaysa imtixaanka form fourka 87 arday haddii Ilaah idmo.
Maasha Allah. Aas-aaska iskuulkan yaa fududeeyey oo maanta ma jiraa qof lagu xasuusan karo amaba lagu ammaani karo, la dhihi karo hebel ayaa ka mid ahaa aas-aasayaashii iskuulka Rugta?
Run ahaantii aas-aaskii iskuulka Rugta waxaa jirto dad lagu xusuusan karaa jiro oo muxuu ahaa saldhig u ahaa. Horta waxaa saldhig u ahaa urur la dhihi jiray Canaba.
Canaba.
Ururka Canaba oo halkan ka dhisnaa, waxaa guddoomiye u ahaa nin la yirahdo Yaxye Jaamac Samatar oo hadda Canada jooga, guddoomiye ka ahaa. Waxaa jiray rag kale oo kasoo shaqeynaya uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Coonka oo hadda jaamacadda Kismaayo joogo, Maxamed Rashiid, Maxamed Bile Xaashi.
Si fiican.
Raggaas waxay ka mid ahaayeen raggii ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Kulmiye, Axmed Kulmiye, dhammaan waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee aas-aaska iskuulka Rugta wax ka aas-aasay. Maxamuud oo hadda ah xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada Jubbaland waxay ka mid ahaayeen raggii oo bilowgii macallimiinta ka ahaa ee iskuulkan wax ka soo aas-aasay, iskuulka soo kiciyey ayay ka mid ahaayeen. Kadibna waxaa waaye jaamacadaha iyo waxay u wareegeen meelo kale u wareegeen. Marka waxaa waaye dad badanaa kasoo qayb qaatay xagga aas-aaskii, laakiin saldhigga ugu weyn waxaa u ahayd iskuulka hay'adda Muslim Aid iyo xaruntii Canava.
Canaba. Aad baad u mahadsan tahay ustaadii. Saameyn ma ku yeelatay burburkii dowladdii dhexe iyo dagaaladii ahliga ahaa ee dalka saameeyey dibna u dhigay? Saameyn intee la eg ayay ku yeelatay iskuul Rugta?
Run ahaantii burburkii dowladdii dhexe iskuulka Rugta kelima ahee waxbarashadoo dhan ay saameyn ku yeelatay. Marka la fiiriyo iskuulladoo dhanaa burburay, waxbarashadiiyaa dhuntay, waxaa dhumay dukumentiyadiyaa dhumay iskuullada. Waxaan xusuustaa iskuul Ganan oo kale wuxuu lahaa laabo buu lahaa oo chemistry iyo lab biology, lab physics uu lahaa oo ardayda practical ay ku sameeyaan. Waxyaabahaasoo dhan qadkay ka baxeen. Wasaaraddii waxbarashada qalabkii yaallay iyo wixii oo dhan waa qadkay ka baxeen. Marka saameyn fara badan waxaa ku yeeshay iskuulladii maadaama ay burbureen oo guryo la degan yahay ay noqdeen, waxbarashadii saameyna ku yeelatay. Waxbarashadii oo dhanaa baaba'day, way istaagtay. Waxaan u maleynayaa dhowr sano waxbarasho ma jirin oo intii burburka uu socday dadka qax iyo rafaad iyo silcay ku jireen. Waxaa arkaysaa iskuullada mar waxaan xusuustaa iskuulka ay joogi jirtay hal fasal keliya aan hayn jirnay oo 60 arday meelahaas ay fadhido, oo muxuu ahaa dugsi hoose iyo dugsi dhexe isugu jiro, weliba laba qaybood isugu jiro oo arday dhanba intaas laga hayo. Qaybtan dhexe ma dhisineen. Waxaa iska dhacaysa maleesiyaadka inay inta kasoo boodaan dadka badda ka imaada iyo kulli waxoo dhan in inta laga soo boodo oo iskuulka marmar hab socodkiisii qalqal uu galo.
Burcad ah.
Marka dhibaatooyin fara badanaa laga soo maray. Isbedelada imaanayana, isbedel kasta oo dhacana wuxuu la imaanayay system gooni oo la imaanayay oo muxuu ahaa xagga oo ku maamulo xagga waxbarashada.
Uu ku maamulo.
Marka waxaa imaanayso mar walba manhajkii aa isticmaalaysay ama systemkii aa ku socotay markii wax iska bedelaanba in isbedel kale imaado, in dadkii xataa isbedelaan oo dadkii ardaydii iskuulka dhiganaysa qaarkood ay qaxaan oo waalidkoodii ay la qaxaan, arday kaloo cusub inay imaato.
La bedelo. Sax. Cararaan.
Mar walba isbedel fara badan ayaa iskuullada ay soo maraayeen oo kala duwanaa iyo manaahiij kala duwan iyo sistamyo kala duwan. Marka saameyn aad u fara badan ay ku lahayd burburkii.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii Waadiga Aqoonta ee telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Ustaad Ibraahim Cali Maxamed oo ah maamulaha iskuulka Rugta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya intuu socdo anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali Daada. Dhanka kaamirada mahasaraha ka gaadhee waxaa inaga caawinaya Cumar Siyaad iyo Amal Cawil Maxamuud. Waa tahay ustaadii, soo laabo mar kale. Haweenka marka loo imaado, ma jiraan haween waxtar leh oo uu soo saaray iskuulka Rugta amaba bulshada saameyn ku leh dhanka haweenka marka loo eego?
Run ahaantii haweenka marka la dhaho waxaa moodaa xagga waxbarashada sanooyinkan dambe ardada aaday u fiican yihiin, xagga haweenka waxbarashada aaday uga qayb qaataan, laakiin waqtiyadii hore waxaa dareemaysay inay aad xagga waxbarashada ugu yaraayeen. Waxyaabo badanaana sababayay. Waxaa sababayo iskuullada facilitieska ay haystaan ama qalabka ay haystaan, ama ha noqdaan xagga musqulaha ha noqdaan, ama ha noqdaan qolka dressing roomka gabdhaha ay dharka isaga bedelaan, ama ha noqoto iskuulka macaamilka ardada kale ay la macaamilayaan gabdhaha iyo waxa dhan ha noqoto.
Waxaa dareemaysay in ardada ay aada ugu yaraayeen xagga gabdhaha. Waxaa kaloo saameyn ku lahaa gabdhaha ma jirin hiigsi gabdho kale oo macalimiina oo ay ku daydaan ama arrimahooda ay u sheegtaan ma ay jirin.
Role model noqdo.
Hadda laakiin waxaa arkaysaa iskuulkeena hadda afar gabdhood oo macalimiina leenahay oo macalimiin ah.
Maasha Allah.
Marka waxaa arkaysaa in gabdhahaas waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha ay tabanayaan dhan inay u sheegan karaan gabdhihii kale, inay leeyihiin qol ayaga u gaar ah oo hadda dressing room ah oo halkaas ku yaallo oo gabdhaha keliya ay leeyihiin, musqulo gooni u ah oo gabdhaha u xiran oo gabdhaha keligood ay leeyihiin.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Waxyaabahaasoo dhan waxay saameyn ku yeesheen in gabdhaha xagga waxbarashada ay ku soo bataan ayna ku soo kordhaan. Waxaan dareemi karnaa gabdho badan oo iskuulkan ka qalin jebiyey maanta dhaqaatiir waaye oo isbitaalkay ka shaqeeyaan, kuwo badan macalimiin waaye, iskuulley macalimiin ka yihiin, qaar maamulayaal waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa waaye hadda maalin hore seminaar mar la qabanayay oo halka wasaaradda waxbarashada ay qabanaysay, oo seminaarka markaan ka soo qayb galayay waxaa igala soo qayb galay macalimiin arday fara badan oo iskuulka ka qalin jebisay oo maamulayaal ah, ha, oo maamulayaal ah, iskuulla maamulayaal ka ah baan seminaarka iskula jirnay, kuwo macalimiin ah oo iskuulo kale macalimiin ka ahaan seminaarka iskula jirnay, qaar jaamacado dhigo oo jaamacado macalimiin ka ah ayaa iyagana jiro.
Oo ardaydaadii ahaa. Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Dadka qaar seminaarka xataa ragga bixinaya waxaa arkaysaa rag iskuullada ka qalin jebiyey mararka qaarkood ayaa arkaysaa.
Inay yihiin.
Teeda kale tviyada naftigood ah waxaa ku arki kartaa hadda tviyada Jubbaland oo dhan ragga ka shaqeeya qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa arkaysaa qaar inay ardayda iskuullada ahaayeen, qaar muxuu ahaa, qaar waxaa jiro annaga aan u soo bilownay xataa xaruntii Kanaba markii aan joognay, dad aan waxbarashada annaga u soo bilownay oo hadda maanta tviyada naftigood oo muxuu ahaa qaarkood madax ka ah ama muxuu ahaa tviyada ka shaqeeya, howlwadeeno ka ah ama ka shaqeeya.
Ardaydaada. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Howlwadeena ka ah. Aad iyo aad.
Marka waxaa arkaysaa dadkii waxbarashada ka soo qalin jebiyey sanooyinkaas inay hadda yihiin dad muxuu ahaa waxtar leh oo bulshada waxtar u leh, oo ha noqoto xagga saxaafadda, ha noqoto xagga muxuu ahaa dhaqaatiirka ama caafimaadka ha noqoto, ama xagga kale ee saraakiisha ciidamadoo kale ha noqdaan, ama ha noqdaan muxuu ahaa bulshada kale, waxyaabaha bulshada ka socda, adeegyada bulshada ee shirkadaha xawilaadaha iyo kulli wax meel walbo waxaa ku arkaysaa markaad tagto arday macalimiin ahayd oo iskuullada ka qalin jebisa ku arkaysaa. Marka bulshada waxtar badan ayay u yeesheen, aad bayna arday fara badan uga qalin jebisay iskuulka. Haddeerna waxaan rajaynaynaa jiilal ka badan inaan soo saarno haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Waayihiisa jiritaan iskuulka Rugta, intee maamulo ayaa soo martay? Intii maamulo soo martay ee adiga aad kow ka ahayd, maxaa lagu xulan jiray maamulayaasha?
Run ahaantii iskuulka horta maamulayaal badanaa soo maray tan iyo xilligii la aasaasay oo la dhisay ilaa intii ka dambeysay, laakiin 2005-tii burburkii kadib markii aan iskuulka furnay ilaa hadda intii oo muxuu ahaa hadda uu soo socday anaa maamulo ka ahaa. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sana hadda laga joogaa, dhowr iyo tobankaas sana anaa maamulo ka ahaa. Ka hor waxaa maamulo ka ahaa iskuulkan Jubba oo markaas Xamse la dhihi jiray, oo rag badan oo dhalinyaro badan ay ka qalin jebiyeen, oo qaar hadda sportska ku jira oo madax ka ah, qaar badan ay shirkadaha joogaan oo diyaaradaha iyo xawilaadaha iyo kulli meel kasta ay joogaan baa ka qalin jebiyey. Kadibna waxaan mar maamulo ka ahaa iskuul Ibni Mascuud la dhihi jiray, hadda Maxamed Jaamaca loo raray, oo hadda iskuul Maxamed Jaamac ah, oo muxuu ahaa halkaas hadda Maxamed iskuul Maxamed Jaamac, markii horena saldhigga agtiisa ayuu ka furnaa iskuul Ibni Mascuud la dhihi jiray. Kadibna iskuulkaanaan maamulo ka ahaa. Marka waxaan u maleynayaa ilaa dhowr iyo labaatan sano ama 30 sano ku dhowaad waxaan ahaa maamule iyo macallin aan ahaa. Marna macallin aan u ahaa maadooyinka wax ka dhiga, maadooyinka chemistry iyo biologyga mar dhigi jiray, marna history iyo geography aan dhigayay. Marka marna macallin aan ahaa, marna maamulaan ahaa. Waqti aad u fara badan marka la fiiriyo waxaan u maleynayaa intiinaan ma dhalan.
Okay. Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Imtixaanka shahaadiga ee dowladda ay qaado, ma jiraan kaalmo muuqda oo uu ka soo galay iskuul Rugta?
Run ahaantii imtixaanka shahaadiga ee dowladda ay qaado inta badan waxaa waaye arday badanaa ka qayb gasho, kaalimo fiicanna way kaga jiraan oo muxuu ahaa ardada way ka galaan, inkastoo top 10-ka weli ayna gelin intii hadda budnadaas aan ku jirnay, muxuu ahaa, laakiin kaalimo fiican ay ku jireen.
Aad iyo aad.
Hadda muxuu ahaa systemkii waa la bedelay xagga waxbarashada. Waagii hore waxaa waye natiijada imtixaanka ardada la soo dhejin jiray, hadda laakiin ardada waxaa la siiyaa muxuu ahaa A plus iyo A minus iyo B minus iyo B iyo waxa qaabkaasaa loo bedelay. Hadda arday A plus haysatay ama A haysatay oo iskuulka hadda imtixaanka hadda ugu dambeeyey ayaa jiray oo muxuu ahaa imtixaanka hadda ka qalin jabiyey oo hadda jaamacadaha dhigto way jiraan. Sanooyinkii ka horreeyana natiijo fiican arday ku baastay oo kaalimaha ugu hore ku jiray way jireen oo aada ugu baastay imtixaanka.
Okay. Manhajka cusub ee goordhow la bilaabay, bal ka waran qaar Ardayda siday ula falgaleen, ma jiraan qaladaad ay ardaydu kala kulmaan ama caqabado ay kala kulmaan manaahijta cusub ee hadda dowladda ay bilowday?
Run ahaantii wax walba oo la sameeyo waxay leeyihiin dhinac fiican iyo dhinac xunba way leeyihiin. Manhajka dhinacyo uu ku fiican yahay oo aad ugu fiican yahayna way jirtaa, meelo uu ku liitana way jirtaa. Marka la fiiriyo kale manhajka oo hadda dowladda ay soo daabacday dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, waxaa moodaa waxoogaa in dhanka oo xagga qaabka uu u habaysan yahay in waxoogaa caqabaad ay ka jirto. Ardada inta badan annaga markaan iskuullada soo dhigan jirnay, maadooyin waxaa jiri jiray oo wadaniyadda ka sheekeynaya, history iyo geography oo kale, wadankooda aada loo bari jiray ardada markay dugsiga hoose yihiin, iyo muxuu ahaa waxyaabo wadaniyadda ka tarjumayo. Ardayga wuxuu iskuul ka qalin jabiyey asagoo ay ku weyn tahay wadankiisa oo aada wadankana u kala yaqaano, wadaniyadiisana ay ku weyn tahay. Hadda waxaa arkaysaa manhajka in xagga wadaniyadda ay ka maqan tahaybo, in wadanka uu ka sheekeeyo meelo badan, wadanka ardada la baro in muxuu ahaa halgamayaashii wadanka u soo halgamay iyo taariikhihii wadanka uu lahaa oo dhan qaar badan inay ka maqan yihiin arkaysaa oo aad aan xilli isaga saarin. Meelaha qaar waxaa arkaysaa in barnaamijka manhajka uu la jaan qaadayo teknolojiyada, aad u fiican tahay inuu la jaan qaado, laakiin haddana waxaa arkaysaa ardada inta badanna mobilka waxaa waaye caqabadda ugu weyn oo ka jirto iskuullada xagga mobilada waay. Ardada waxaa arkaysaa iyadoo xisad lagu jiro mobile dhagaha ugu jiro ama TikTok duubayo. Markaa mamnuucdo oo aa joojisana, buugaagta qaarkooda waxaa waaye baxtiyo ardada loo diraayo arkaysaa leeyahay internetka gal, barnaamijkaasi Baaritaan samee.
Baaritaan samee.
Ardayga marka wuxuu ku leeyahay marna idinkaa noo diraayo oo manhajkii manhajkii ku jirtaa in oo annaga aan baaritaan sameyno oo baxtiyo ku sameyno, barnaamijkaas aan raadino.
Marna naga joojinayo mobilka. Baaritaan samaysan.
Marna waxaa leedihin mobile dhan lalama soo geli karo iskuulkii oo iskuulkii.
Aad iyo aad.
Marka waxaa fiicneed waxyaabaha qaar oo dowladda marka ay sameynayso in lagu saleeyo systemka waxbarashada ama tashi badan la geliyo oo xagga iskuullada iyo wasaaradaha iyo kulli tashi badan lala sameeyo, saasaa u fiicnaan lahayd, maasha Allah. Manhajka meelana wuu ku fiican yahay, meelana waa uu ku liitana way jiraan.
Aad iyo aad. Waqtigii la asaasayay iskuulka Rugta, meeqaa iskuul ama tira ahaan intee iskuul ayaa ku taalay degmada Kismaayo?
Run ahaantii iskuulka Rugta markii la aasaasayo waxaan is leeyahay ilaa toddoba iskuul meelahaasaa markaa jiray, oo iskuullada ay ka mid ahaayeen iskuulkan Axmed bin Xambal, Faanoole, Maxamed Jaamac, Barwaaqo, muxuu ahaa dhowr iskuulaa jiray markaas oo ilaa toddoba iyo sideed waxay ahaan ma garan karo. Markii dambe laakiin waxaa ku soo biiray iskuullo ilaa 10 iskuulaan noqonay. 10kaas iskuul waxay ahaayeen dallad waxbarasho ay ku mideysanaayena jirtay oo Axmed Faarax Cali Aweys oo hadda ah agaasimaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga ah waa uu guddoomiye u ahaa, oo dalladii waxbarashada jena la dhihi jiray, dalladaasay ku mideysanaayeen. Iskuulladana waxaa waaye laba qeyb ay u qaybsanaayeen: qaybna waxay hoostegi jireen dalladda FPENS, qaarna waxay hoostegi jireen dalladda Safe ay hoostegi jireen. Laakiin iskuullada aaday u yaraayeen, iskuulo yar oo la dhihi karo muxuu ahaa iskuulo aad u yar oo ilaa tobaneeye aan gaaraynin ay ahaayeen.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaad inooga warbixiso muhiimad intee la eg ayay bulshada reer Kismaayo u lahayd xarumo waxbarasho in la helo.
Run ahaantii waxbarashada horta waxaa waaye aas-aaska nolosha waaye qofka bini aadanka ah. Tan kale macallinkana waxaan dhihi karnaa waa qofka gaarsiiye himiladooda bulshada, qofka himiladooda gaarsiiye waaye oo jahliga ka saara, muxuu ahaa iftiinkana u gudbiya. Marka macalinka sideeda waxaan dhihi karnaa waa shumac gubanaya oo dhanna iftiinkiisa ay nolosha dadka u ifinayo, noloshooda u ifinayo. Marka ahamiyadu aada u ballaaran ayay waxbarashada ardada u leedahay bulshada. Bulsho kasta inta ay muxuu ahaa aqoontooda la eg tahay ayay bulshada kale ka horumarsan tahay. Waxaad dareemi kartaa dhalinyarada mar kasta, dhalinyarada meeshaa degan ee waddankaas ku nool inta ay wax barteen unbuu waddan kale waddanka waddan kasta waddanka kale ka horumarsan yahay, oo xagga waxbarashada lagu kala horumaraa. Waxbarashadana waa aas-aaska nolosha waaye. Bulshada markay aqoon leedahay waxyaabo fara badan oo dhacayo oo hadda dhacayo ma ay dhaceen, oo waxaa waye qof kasta oo wax bartay wuu ka wanaagsan yahay qofka kale xagga akhlaaqiyaadka markaa fiiriso iyo xagga habla dhaqanka bulshada aad uu uga fiican yahay. Waayo qof aan wax baranin iyo qof wax bartay isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Waa qur-aanka waxaa aragtay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Qur-aanka ku jirta. Waladiina laa yaclamuun. Aad iyo aad.
Ma siman yihiin qof wax yaqaana iyo qof aan wax garanayn? Marka ma sinno mar walbo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay waxbarashada muhiimad aad u ballaaran ay bulshada u leedahay, wayna ka fiican yihiin dadka wax bartay dadkaan wax baran.
Waxbarashadana hadda aaday u korodhay. Iskuullada Kismaayo hadda waxaan u malaynaa 100 way gaarayaan. Waagaasna waan garan karnaa toddoba iskuul iyo sideed iskuul iyo lix iskuul meelahaas ay ahaayeen. Haddana ilaa 100 iskuul way dhaafayaan iskuullada, ardadina aaday u tiro badan tahay.
Aad iyo aad.
Xilligaas waxaan xasuustaa Kismaayo oo ardada ka qalin jebisay. Hadda jaamacadda Kismaayo markii la furayay, iskuullada Kismaayo oo dhan form fourka waxaa u fariisan jiray 100 arday. 100 arday keliya soo qalin jebin jirtay. 100kaas arday markay 50 ay muxuu ahaa waxbarashada iska daayaan ama meelo kale u aadaan, 50ka kalena 20 ama 10 camalaa jaamacadda kasoo aadi jirtay.
Aad iyo aad.
Oo jaamacadaha marka dhibaato fara badan ay kala kulmi jireen, halka gobolada qaar hadda sida Gaalkacyo kale iskuul ku yaalo Cumar Samatar la dhaho, 400 oo arday ay ka qalin jebin jirtay, baa Kismaayo oo dhan imtixaanaadka marmar 50 ama 100 arday ay kasoo bixi jirtay.
Aad iyo aad.
Marka haddana waxaan dareemaynaa ardayda koror fara badan ay sameeyeen. Hadda arday dhowr kun gaaraysa imtixaanaadka u fadhiisato. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay horumar ballaaranaa la sameeyey wasaaradda waxbarashada iyo muxuu ahaa iskuullada.
Aad iyo aad. Xiriirka ka dhexeeya waalidiinta iyo iskuulka Rugta waa xiriir intee la eg?